Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadlahayo. Waxaan soo qaadanaa shirka jaraa'id qabteen Arne Slot, Alex Mac Allister, Liverpool oo Galatasaray booqanayso kulamada Champions League wareega 16aad la ciyaarayo. Iyo sidoo kale waxaan isla eegi doonaa shirka jaraa'id qabteen Hansi Flick iyo goolhaya Joan Garcia, xilliga Newcastle ay soo booqanayso naadiga Barcelona safar gudaha Ingiriisku manas Newcastle la ciyaarayaan. Shirka jaraa'id macalimiintaas ay dabcan qabteen waxyaabaha ka dheheen isla eegaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saara, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noo like garee. Sidoo kale xasuusino, caawa Champions League jiro kulamo adag ee applicationka Wadaag TV dabcan ka faa'iideyso. Markasta commenti kuwaad aan soo dhigo oo ku qabanayo pinkiga linkiga la socdo ku dhufso, kadibna soo degso si aa caawa u daawatay ciyaaraha xiisaha badan ee jiraan. Haddaba aan soo qaadanay Slot xidhane iyo dabcan waxyaabaha uu ka hadlay. Liverpool waxay dhinacaas Istanbul tageen ayadoo Alisson Becker iyo soo kale ninkii ahaa Chiesa kooxda aysan raacin. Macalinkan kulankan wuxuu yahay midkiisii 100aad. Waxyaabaha uu ka hadla aan isla eegna, saaxiibayaal. Liverpool Football Club kulan Galatasaray ee wajahan wuxuu bilaaban doonaa 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Slot wuxuu sheegay Chiesa xoogaa inuu xaalad ahaan fiicnaan, uu xanuunsan yahay, sidaa darteed iska joogaan dhahan. Waxaan la yaabanaya markastoo Liverpool ay safar Champions League aadays Chiesa ma raaco. Talyaaniga markay soo aadaan, Inter Milan safar soo aadaan, wuxuu dhawaa xanuunsanahay. Hadda safarka Istanbul waa ka hara, wuxuu dhawaa xanuunsanahay, waa laga soo tegay. Dhinaca waxaa kusoo haray Alisson Becker. Wuxuu dhahay tababarkii ugu dambeeyay ka qayb qaatay, xoogaa jug yar uu dareemay xanuun, waxaan dhahnay iska naso. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka Axadda diyaar u noqon doonaa kulanka United, laakiin kulankan wuxuu dhahay saan halis u gelin iska joogaan dhahan dhahay, sida uu ka dhawaajiyey Slot. Kooxda Galatasaray ka hadlay wuxuu dhahayay aqoon fiican u leenahay xilli ciyaareedkan aan ka hor imaanay, sababta wuxuu dhahay halistooda leeyihiin. Weliba wuxuu dhahan xasuustaa dhahay ciyaartaas Liverpool rigoora nagala diido dhahay, qaladaadkii dabcan meesha ka dhacay, ayaga penalty loo dhigay, wixii dhacay waa dhaceen. Laakiin wuxuu leeyahay kulankan waa kulan adag oo wuxuu dhahay 50-50 labada natiijo marka la fiirsho balanceiga xaggay intaba. Wuxuu dhahay natiijadu waa 50-50, waxay ku xiran tahay hadba shaqada aan qabana saan ugu soo baxno dha wareega ee quarter finaalaha, taasoo macalinkan ixtiraam u muujinaya Galatasaray. Waana tahay weliba garoonkooda marka la joogana kuma sii jirto sida ay shar u yihiin. Septembertii labadan kooxood iska hor imaaday, Liverpool hal gool looga barsisaa ka warqabno. Dhinaca kaleeto wuxuu ka hadlay markii la fiirsho, waxaa la dhahay Robertson oo beryahan form fiican ku jira Milos Kerkez kaga ciyaarsiin doontaa. Labadaba inay wuxuu dhahay form fiican ku jiraan aadayno anfacaysaa, laakiin anaa go-aan qaadan doono ciddaan ciyaarsiin doono, sida uu ka dhawaajiyey ee Arne Slot. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey garabka midig Liverpool beryahan xilli ciyaareedkan waan ka warqabnaa ilaa iyo lix ciyaartooy kala duwanaa ka ciyaareen, weliba Szoboszlai oo kale kamid ah. Szoboszlai oo kooxda seasonkiisa ugu fiican ku jiro, haddana garabka midig laga ciyaarsiinaya, ka waran? Wuxuu dhahay Szoboszlai waa ciyaaryahan markastaan u baahan adeegiisa aan heli karno. Wuxuu dhahay dhibaato kuma qabo positionkan ka ciyaarsiino, problemka anaga qabno dhe, sababta wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan ciyaartooyda nagu yar, 13 ciyaartooy, 14 ciyaartooy ka badan markasta fit ma heli. Saa darteed wuxuu dhahay haddaan heli lahaa dhahay kuwa aan garabka midig ugu talagalay, wuxuu ka wadaa Frimpong oo fit iyo Bradley, Szoboszlai qadkiisa dhex u ciyaari lahaa siduu rabon u baashaan lahaa, ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleeto waxa laga weydiiyey game planka ciyaartan. Wuxuu dhahay waa kulan adag uu dhahay, sidoo kaletana Galatasaray aan wajahayno way ka duwan yihiin Champions League ciyaaraha Premier League. Premier League waa ka warqabnaa, kubadda waxaa la ciyaaraa qaab difaac iyo set piece iyo balaayo, laakiin Champions League more open waaye. Saa darteed wuxuu leeyahay preparation kulankan wuu ka duwan yahay kulamada kale. Haye, Osimhen ka waran halista uu leeyahay? Wuxuu dhahay ciyaaryahan kastoo aan ka hor imaanayno oo special player si gooni aan diiradda u saarnaa, Osimhenna kuwaasuu ka mid yahay. Laakiin sida guud wuxuu dhahay kooxda Galatasaray idil sharteeda aan iska ilaalin doonaa, sida uu macalinka sheegay. Kulankan waa midkaaga 100aad alle ka waran? Wuxuu dhahay waxay ii tahay sharaf weyn inaan kulankayga 100aad Liverpool hogaamin doono. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay markii la fiirsho kooxdan inta aan joogo inay hadda 99 kulan aan soo maamulay maba ilaa aanu ka dhawaaji, waxaan rajeynaya inaan kooxda Liverpool guulo wacan gaarsiiyo, sanado badan aan sii joogo. Sidoo kaleetana waxaa u mahad celinaya ka dhawaaji maamulka shaqadan igu aamineen. Marka ja adduunya orodkeeda Slot hadda 100 kulan oo kooxda Liverpool hogaamin doonaa. Ugu dambeyntii macalinkan waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qayb ka soo qaadan karnaa jaanisada Liverpool abuurayan sidaysan kaga faa'iideysanayn. Wuxuu dhahay waxay ku xiran tahay hadba fursadaan helnay qaab kaga faa'iideysana. Way jirtaa Liverpool ciladaas, macalinkan wuu qiraa. Liverpool waxay kamid yihiin kooxaha xilli ciyaareedkan fursadaha ugu badan abuura, saasay tahana dayacaan, hadday noqoto Saalax, hadday noqoto Ekitike, hadday noqoto Gakpo. Macalinka wuxuu leeyahay waa inaan meesha improvement ka sameynaa sida aan set piece kaga sameyn. Liverpool set piece ku liidan jireen, ciyaantan dambe waa ku fiicnaadeen, waa ka warqabnaa si ugu faa'iideen. Haddana wuxuu leeyahay dhinaca fursada aan helin waa inaan gool u bedelna, haddii kale wuxuu leeyahay ahdaafta aan leenahay ee ma gaari karno. Marka intaasuu Slot uu ka hadlay. Markaan waxaan soo qaadanaa Argentineska Alex Mac Allister, asigana shir jaraa'id uu qabtay. Champions League dhaqankiisu iyo sida caadiga macalin ciyaartooy inta badan shir jaraa'id qabtaan. Sidaa darteed Mac Allister wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa Liverpool, riyadiisa ku aadan Champions League inuu ku guuleysto, Maxamed Salah, Szoboszlai, Kooxda arrimo badan uu ka hadlay, bal aan soo qaadano waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka hadlay. Markii ay noqoto mustaqbalkiisa, wuxuu dhahay annaga, wuxuu ka wadaa si aabiisa wakiilkiisa ah, ilaa hadda Liverpool ma aysan nagala hadlin wax ku aadan qandaraas kordhin, laakiin kooxda waa jeclah uu dhahay, haddana shaqadeedan qabsana. Haddii maamulka nagala hadlana, qandaraas waa kordhina, sida uu Mac Allister ka dhawaajiyey xilli contractigiisa uu ku egyahay 2028. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay waxyaabaha uu ku riyoon inay ka mid tahay ku guuleysiga Champions League. Weligaan dabcan ku riyoon jiro, sababta wuxuu dhahay World Cup aan qaaday, Premier League waa qaaday, this time waxaan rabaa inaan Champions League ku guuleysto. Waa mid kamid ah ahdaafta aan leeyahay intaan kubadda cagta ku jiraan ku riyoonaya. Hadday xilli ciyaareedkan ii suura gashan, wuxuu leeyahay kaba si fiican. Waxaa laga weydiiyey Maxamed Saalax ka waran. Saalax wuxuu dhahay asiga keligiis mahane, kooxda idil ayaa xilli ciyaareedkeeda qaab daran yahay. Saa darteed wuxuu dhahay hogaamiyahan inuu goolal dhalin waa annagaa sabab u ah. Annaga haddaa form fiican ku jirno, kaalinteena qaadanayno, Maxamed Saalax wuxuu dhahay asigana kaalintiisu qaadan lahaa. Marka overall wuxuu dhahay cid Saalax eedeyn karta ma lahane, annagoo idila naga wareersan tahay. Laakiin waxaa ku faraxsan oo ka dhawaajiyay kulamadii ugu dambeeyay siduu kaalintiisa u qaadanaya, sababtoo labada ciyaar Wolves Saalax gool u dhalinaya. Waxaa kaloo waxaa laga weydiiyey Gravenberch oo heshiis saxay. Wuxuu dhahay marka koowaad Ryan waa ugu hambalyahanaa qandaraaska uu saxay, waa ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan, sidoo kale kooxdeena ka caawiya ku guuleysiga Premier League. Wuxuu leeyahay marka contractiga Liverpool ee ku abaalmarisay Gravenberch ee wuu u qalmaa. Ka warnaa ninka Szoboszlai ah ee garabka midig laga ciyaarsiinaya, saasay tahay asoo eh kan Liverpool hadda xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican. Dominic wuxuu dhahay waa ciyaaryahan kooxdiisa jecel, sababta wuxuu dhahay ciyaartooyda qaarkood markay season qurux badan ku jiraan ma jeclaan uu ka dhawaaj, ma jeclo dhahay position in la bedelo, laakiin this guy wuxuu dhahay waa nin shaqo ay ka go'an tahay. Haddii garabka midig la ciyaarsiin wuu ciyaaraa, haddii wuxuu dabcan qadka dhexa la geynay waa aragteen goolashu dhalinaya. Saa darteed waxaan rajeynaya ka dhawaaj in la xaliyo problemkaaseeto oo la helo qof si joogta u ciyaar garabka midig si uu noogu faa'iideeyo le. Marka waa la isku raacay taas in Szoboszlai u baahan qadka dhexe in la keeno si kooxda uu caawiyo. Markaana saaxiib yaalan soo qaadan ninka odagaa daawadayaasha qiimaha badan Hansi Flick, waxyaabaha uu ka hadlay xilli Barcelona ay soo booqanaysa dhinacaasi Newcastle kulan tonight bilaabanaya 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Flick iyo sheekooyinka ka hadlaan soo qaadana saaxiib yaal. Marka hore wuxuu sheegay Newcastle inay tahay koox adag ee safarkan ay u diyaar garoobeen, sababta wuxuu leeyahay waa mid kamid ah kooxaha ugu adag Premier League. Wuxuu dhawaa horyaalka adduunka ugu adag, lacag ay haystaan kooxooda, squad fiican ay haystaan, tartanku waa adag yahay. Saa darteed marka Newcastle wuxuu dhahay halis kastaan kala kulmi kara. Dadka dhahayan dhawaa kooxdeeda favorite waa ama way guuleysan kartaa, shaqay naga rabtaa wale ninka odagaa, sida uu ka dhawaajiyey Hansi Flick. Sidoo kale waxyaabaha kale Flick uu ka hadla waxaa kamid ah mustaqbalkiisa. Mustaqbalkaygu wuxuu dhahay aniga, wuxuu dhahay Laporta iyo Deco iyo Bojanba xiriir wanaagsan ay igala dhexay agaasimayaashii kooxdii madaxweynaha. Doorashada wuxuu dhahay waa goonideed, laakiin aniga shaqaan wadan doonaa. Midda kaleetana wuxuu waxaa mas'uuliyad iga saaran dhalinyarada kooxda joogta ee La Masia kasoo baxday sidaan u caawinayo. Waxaa kaloo waxaa laga weydiiyey arrimaha siyaasadda caalamka, howlaha ka jira, dagaalada socdaan waxaas iyo shidaalka oo cirka gala, iyo wuxuu dhahay aniga banoonigan diiradda saaraya, uu dhahay hadda hotel wanaagsanaan joognaa, jawi fiicanaan ku jirnaa. Saa darteed wuxuu dhahay ciyaaraha wax iga weydiiyey, laakiin siyaasaddan wax laga weydiiyo Hansi Flick uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale dhalinyarada kooxda wax ka hadlay Cubarsi iyo Lamine Yamal iyo Fermin iyo Bernal, wuxuu dhahay tayada ay leeyihiin waa incredible player. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan ku faraxsanay ciyaartooyda inaan hogaaminayo. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa uu ka dhawaajiyo guulaha ay jecel yihiin tan ugu sarreysa inaan isla gaarno muddada aan la joogo. Wuxuu kaloo ka hadlay Flick iyo kooxdiisa goolasha faraha badan ee shabaqooda la gaarsiinaya. Wuxuu waxaan u baahan inaan xalino, laakiin ani mid aan xasuusiyo uu dhahay waayahayga labadii kooxood ee aan soo maamulo, wuxuu ka wadaa Bayern iyo Barcelona, wuxuu dhahay waa laba kooxood goolal fara badan dhashaan, sidoo kaleetana kubad qurux badan ciyaara. Marka wuxuu leeyahay markastoo shabaqeena uu furan yahay, markastoo anagana goolal aan dhalin karna. Marka Flick markasta wuxuu diirad saaraa, sida uu sheegay, siduu improvement ugu dhinaca goolasha. Marka wuxuu leeyahay kooxaha aan maamulo fiiri, wuxuu dhahay boqol boqol gool dhashaan, taasaa muhiim uu leeyahay. Ciladaha kaleetana waa xalin doonaa, sida macalinkan uu sheegay. Marcus Rashford kulanka ma ciyaari karaa la dhahay. Wuxuu dhahay wuu soo kabtuu dhahay, jawi fiican uu ku jiraa. Sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xulan karo shaxda kuwaad, kuwa soo galaya, kuwa kale tan anaa go'aan iska, laakiin Marcus wuxuu dhahay wuu diyaarsan yahay, kulankan wuu ciyaari karaa. Waxaa kaloo waxaa laga weydiiyey markii la fiiriyo ciyaartii hore ee Newcastle ula ciyaaray heerka group stage, waa ka warqabnaa iyagoo kulanka maamulanayaan laba gool hor leh ayaa lagu soo laabtay kadib problem buuq galeen ciyaartaas. Wuxuu leeyahay waxay ahayd kulan annaga aan sii deynay, laakiin hadda waxaan rajeynaya ka dhawaajiy kulankan saa maamulkiis u bilowno inaan ku dhamaystirno, sida uu Hansi Flick uu leeyahay. Sidoo kale Flick waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qeybka markii la fiiriyo hadalhaynta ku aadan Champions League inay Barcelona ee dabcan damaca kaga jira ama koobkan target ay ka dhiganayaan. Flick wuxuu leeyahay Barcelona waa koox weyn, dhaqankeedana wuxuu yahay xilli ciyaareedkaas markuu bilaabanayo koobkaasina ku guuleysato. Wuxuu leeyahay anaga Champions League kaliya ma naga maqnee, every competition inaan qaadna rabnaa, tartankaana qayb uu ka yahay koobabka arab inaan ku guuleysano.
Sidoo kale macalinkan Jarmalka waxyaabaha laga weydiiyey waxaa kamid a markii la fiiriyo hadalada Xavi iyo sidoo kale madaxweyne Laporta dhex maray, iyadoo Xavi uu weerar ku qaada Barcelona. Waxaas wuxuu dhahay: "Howlahaas ani iima yaalo," dhahay, "processka kooxdan aaminsanahay, shaqaan wataayo," dhahay, "wixii banaanka socod waa gooni." Waana ka warqabnaa Laporta iyo Xavi wararka ay banaanka isku marsiinayeen. Markaana soo qaadana, saaxiibayaal, ee Joan Garcia oo asigana Barcelona goosh u qabtaa ka hadlay ciyaartan ka hor shirka jaraa'id u qabtay. Wuxuu ku dhawaaday hadda kahor inuu ku biiro kooxda Newcastle. Wuxuu dhahay: "Arrimahaas waa laga soo gudbay. Marka ee Barcelona isoo wacdo," dhahay, "koox kastoo ii baahneed waa ka tanaasule, Barcelona doorto," dhahay. Marka wuxuu qiraa in hadda kahor Newcastle uu ku dhawaado ku biiritaankeeda. Mustaqbalka agaasimaha kooxda waxaa laga weydiiyey Deco iyo madaxweynaha iyo howlahaas. Wuxuu dhahaa: "Howlo dabcan banaanka ah, annaga as a team waxaa diiradda saaran oo ka dhawaad sida aan kooxda u caawin lahayn." Dhinaca kale wuxuu ka hadlay ciyaartan. Wuxuu dhahaa: "Kulan adag. Ciyaartii hore waxaan ku badan 2 gool iyo 1, laakiin waxaan rabnaa bandhigaas mid ka sare inaan la imaano si," wuxuu natiijo fiican u helno. Personal improvement istigan, wuxuu aniga waxaan rabaa inaan, wuxuu dhahay, kulan kasta clean sheet baxo, sidoo kaleetana kooxeeda aan caawiyo. Muhiim waxa uu ka dhawaa difaaca inaanu aad iyo aad u xalisan yahay, ee keligay muhiim ma inaan ciyaar kasta save sameeyo leeyahay, sida uu Joan Garcia ka dhawaajiyay. Dhinaca kaleetana wuxuu leeyahay: "Qaladkii aan galnay Atletico Madrid oo kale yuusan nagu dhicin oo 4 gool eber nogala badshay. Ciyaartan 100% inaan diirad saarnaa," leeyahay goolayahan ee Isbaanishka ah. Ugu dambeyntiina wuxuu ka hadlay tartankan Champions League. Wuxuu la mid kamid tartamada ugu xiisaha badan. Safarka hadduu bilowdo ka dhawaaj, waxaan u baahanay 100% diiradda inaan saarno sidii aan koobkan ugu guuleysan lahayn. Saaxiib, markaana soo qaadana FA Cup. Waxaa la sameeyey wareegiis afraad isku aadka xiisaha badana kasoo baxay. Meeshaasna Liverpool iyo Man City qoorta la isku geliyay, iyadoo ay noqon doonto tartanka highlightkiisa. Manchester City, Liverpool la isku aadiyey, Southampton iyo Arsenal, Chelsea iyo Port Vale, West Ham United, Leeds United waa la isku aadiyay, iyadoo West Ham ay soo reebeen kooxda lagu magacaabo Brentford. Akhyaari, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.